Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Ma lay maqlayaa? Codku siduu yahay? Codku siduu yahay? Maa sha Allah, maa sha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Codku siduu yahay? Maqalku siduu yahay? Ma lay maqlayaa? Okay. Siyaad Cabdilaahi, codku siduu yahay? Maxamed Cabdiqaadir, siduu yahay codku? Siyaad Cabdillahi, waanku salaam. Calaykum assalaam. Maasha Allah. Si fiican ma lay maqlayaa? Okay, maqalku wuu fiican yahay. Insha Allah waan iska bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow laba talaba tii roon. Ilaahu dembigeenna dhaaf. Ilaahu kii waalidiinteenna dhaaf. Ilaahayow, Ilaahayow, ifka intaan ku noolayna gumaystaha madowga Itoobiya Ilaahu naga xore. Ilaahu aakhirana naartii naga xore. Ilaahayow, Ilaahayow, adigaa waaxidehe. Ilaahu adigaa quwad lehe. Ilaahayow xaqa u heeli. Ilaahu xaqa u gargaar mar kasta iyo meel kastaba. Ilaahow dulmanayaasha u gargaar. Ilaahow daalimiintana naga qabo meel kastaba iyo xilli walba. Insha Allahu tacaala xaqaa mar kastaba guulaysanaya, maxaa yeele waa xaq weeyaan. Marka inta aan ka gudbayo ducada Ilaahay ha noo aqbale, dembigeennana Allaha dhaafo. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaadi waxa weeyaan, waxaan u hambalyaynayaa oon taageerayaa oon garab joogaa oon si buuxda u hambalyaynayaa u taageerayaa bayaankii iyo baaqii xilkasnimada iyo mas'uuliyaddu ay ka muuqatay ee jabhadda ONLF ay ka soo saartay xurgufta u dhaxaysa xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida hoggaankiisa sare. Bayaankaasoo bayaan lagu diirsaday ah, bayaan mas'uuliyadi ka muuqato, bayaan dhinacyo badan taabanaya. Marka sida awgeed bayaankaasi wuxuu ahaa bayaan mudan in la hambalyeeyo, wakhtigii loo baahnaana ku soo beegmay. Qodobka labaadeen raba inaan u hambalyeeyo, taageero buuxdana siiya, waxa weeyaan shirkii golaha wasiiradu uu qaatay shalay toole ilaa maanta ee ahaa in ay yihiin dowlad deegaan buuxda, ismaamul buuxa oo awood u leh inuu howlihiisa isagu inuu dhammaysto. Sida awgeed wax Addisaba u dhoofaya inaysan jirin, hawshooda ay ku qabsanayaan dowlad deegaanka, hadday xisbi tahay hadday maamul tahay, hawshooda inay ku dhammaystaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah faragelinta qaawan iyo yeedhintii inay dhammaato xilligii laysku yeedhin jiray Addisaba kaalay oo halkaa looga soo dhiibi jiray ama lagu soo magacaabi jiray. Marka sida awgeed waa aad baan ugu hambalyeynayaa isagana go'aanka ay qaateen golaha wasiirada iyo maamulkiisu ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waana sida ay tahay, wax laysku yeedhiyey ma jirto. Weli ma maqal maamulka Oromiya ama xisbiga Oromada OPDO da Oo isqabsaday oo Addis Ababa looga yeedhay, ama xisbiga Amxaarada oo isqabsaday, ama ka Tigreega ama ka Koonfurta, ama maamulka Oromada oo isqabsaday, ama maamulka Tigreega ama maamulka Koonfurta isqabsaday oo Addis Ababa lagu xalinay ma maqal. Maxaa ka Soomaalida mar kastaba farta loogu yeedhaya oo Addis Ababa kaalaya? Ninkii hawshaasi doonaya inuu wax ka qabto, wax kala shaqeeyo, Jijigaha yimaado. Waktigii fargelinta iyo yeedhintu way dhammaatay, gabal dhacay weeyaan kaasi. Marka sidaa awgeed bayaanadii iyo go'aanadii ay qaateen golaha wasiiraduna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambalyadayda saddexaad waxa weeyaan, waxaan u hambalyaynayaa ururka ama maxaan ku radayay dhaqdhaqaaqa Dulmidiid, sida geesinimada leh, sida xilkasnimada leh, isaguna uu u garab joogsaday hoggaanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisaba. Siday u garab joogsadeenna waxaan leeyahay reer Dulmidiidow, hambalyo, hambalyo. Waa xilliyadii laydinku yiqiinay inaad garab joogsataan dadka la dulminayo. Waa xilliyadii laydinku yiqiinay inaad u hilisaan dulmanayaasha kana hor joogsataan daalimiinta. Marka reer Dulmidiid, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa ururka Siraaj, guddoomiyaha Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar iyo ku-xigeenkiisa Axmed Gurxan, sida xilkaska leh, dhiiranaanta leh, hufnaanta leh, maskaxda leh, bisaylka leh ee ay arrintani ay u falanqeeyeen una gorfeeyeen ugana qayb qaateen baraha bulshada iyo soo bandhigistooda. Marka reer Siraaj hambalyo, SRDS ama Sarda hambalyaan idinkuna idinle si aad uga qayb qaadateen eed u muujiseen taageerada buuxdeed u haysaan maamulka mudane madaxweyne Mustafa iyo si aad uga soo horjeesateen yeedhinta iyo faragelinta qaawan ee ku socota. Waxaan marna iloobi karaynin reer ama Barbaarta City, Barbaarta City oo ahayd halkii laga dumiyey, la iskana raaciyey, xididadana loogu saaray dulmigii hore iyo faragelintii iyo yeedhintii socon jirtay, iminkan ay u garab joogsadeen. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay reer Barbaarta Cityay, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Marka intaa aan ka gudbo iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed gudi iyo dibadba mowqifka geesinimada leh ee sharafta leh ee ay joogsadeen, dhiiranaanta leh ay joogsadeen, siday u hambaliyeeyeen, siday u garab istaageen maamulka meel kasta ay joogeen, ay ku cabireen, maxaan ku rahdayay, qalabka warbaahinta adduunka, qoraal hadday tahay, af hadday tahayba. Marka shacabweynaha Soomaalida dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaali Galbeed ama shacabweynaha Ogaadeniya ama dowlad deegaanka ama kililkaba kolba sidii loo yaqaano, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meel aad joogtiinba. Waxaan marka taa aan ka baxo hambalyeynta, waxaan ku baaqayaa oon ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku abtirsada meel kasta uu joogo adduunka in ay shirar qabtaan, weliba weekendiga Sabtida iyo Axad iyo Jimcaha, in ay shirar ku qabtaan adduunka oo dhanba, ay ku cambaarayanayaan afgembigaa fashilmay ee qaawan iyo faragelinta qaawan ee kooxda OPDO ee Oromadu madaxda ay ka tahay ay ku hayso, ama dowladda federaalku faragelinta qaawan ay ku hayso, sharci kutumashada, dastuur jebinta ay ku hayso, in meel walba shirar laga qabto oo lagu bayaaniyo, adduunkana loo soo bandhigo in xataa ismaamulkii magaca lahaa keliyaatay in iminka lagu mashquulo la yidhahdo waan kala diraynaa. Taasna marka meel kasta oo la joogo waxaan ka codsanayaa in shirar la qabto oo baaqaasi hadday guda tahay iyo hadday diba tahayba. Kelmad yarna waxaan ka odhanayaa afkii aan shalay ku ammaanaya, kolley aada uguma dheeraanaya eh, wiilkan adeerka u ahay ama aan ibna adeerkana, isaguba wiil yarmayna, waa nin weyne, Cabdirashiid Cali Shucaa. Adeer, waxaan ku leeyahay waxa ayaan daraa maanta inaad ku hadashid luqadii Cabdi Iley oo kale oo aad tidhahd Mustafa uu bukaa, walaalkii baa lagu dilay, uu bukaa lagu yidhi, gaari laga shalay baa saa taa difaacaysay. Inay maanta afkaaga ay ka yeedho Mustafana uu bukaa, Waa gaf weyn ood ka gelaysay taariikhda iyo maxaan ku idhahdaayey iyo madaxweyne Mustafaba. Adiga marka iyadoo kooban waxaan ku odhanayaa, madaxweyne Mustafa ma buke eh, adeer Cabdirashiid, adigaa soo bukoonaya oo dhakhtar u baahana, dhakhtarka kuugu dhow ee psychologiga tag baan ku odhanaya. Intaan baan ku odhanaya, wax kale kuma dhaafayo. Laakiin in mudane Mustafa madaxweyne walaalkiina shalay toolgaadhiga looga tiro waalanto Cabdiile uu ku anducunayo qoraalada soo diray, adna maanta aad luqadii ku hadashid, waa wax laga xumaado. Kuguma dheeraanayo adiga. Marka caqli ku dar baan kuleeyahay. Madaxweyne Mustafana ma buko, jinna uu ka caafimaad qaba. Hadduu qof buko waa adiga. Marka dhakhtarka kugu dhaweyn tag baan ku odhanaya, iyada oo kooban. Markaa taa ka gudbo, iyadana qodobka saddexaad ee raba inaan la wadaago dadka waxa weeyaan, shalay toole magaalada Diridhaba rabshado ayaa ka dhacay. Rabshadahaasi rabshado loo baahnaa ma ahayn, laakiin waxaad moodaa rabshado shirqoolaysan oo lasoo abaabulay oo la doonayay in dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Diridhaba degan iyo shacabweynaha kale Orama ama Amaxaarada in laysku diro, iyadoo weliba ciidihii Kiristanka loo dabaaldegayay, ciidihii diinta Masiixiga loo dabaaldegayay in la shiido. Yaa ka dambeeyey marka? Anigu waxaan aaminsanaya inuu ahaa shirqool la doonaya in Soomaalida iyo qoomiyadda Amxaarada laysku diro, Soomaalida iyo Oromada laysku diro. Yaa ka shaqaynayey? Waxaa ka shaqaynayey, ay dhici kartaa inay dhalinyaro af Soomaaliga taqaana oo Oromihii intay soo turturaan ay xaafadaha Soomaalida ku soo cararaan, si halkaana ay Amxaara dhalinyarada Soomaalida iyo Amxaaradu ay isugu dhacaan. Waxaa kaloo dhici karta dad Soomaaliyeed oo la adeegsanaya inay ay bilaabaan rabshadahaasi, kabacdina ay xaafadaha Soomaalida ku soo cararaan, si markaana ay dagaalku halkaa uga bilaabmo Soomaali iyo Amxaaro iyo Oromo. Marka dagaalkaas dagaal loo baahnaa maaha. Magaalo Dirraba magaalo weligeed ba la deganaa, la wada degan yahay, saldhigeeduna waa nabad. Waxaana nabadda aabba ka ah boqorka ama ogaaska beesha Ciise, boqorka iyo waxgaradka beesha Gurgure iyo shacabweynaha kale ee hadday Oromo tahay, hadday Amxaaro tahay, hadday Guraago tahay, hadday Adari tahayba, iyo shacabweynaha kale Soomaaliyeed ee kaleba yaa weligood nabaddaa ka shaqaynayay. Marka arrintii shalay toole arrin loo baahnaa ma ahayn, arrin shirqool ay ahayd oo rabay Soomaalida in lagu qalalaaso geliyo oo laysku diro Soomaalida, oo marka dambena loo tuso in la yidhaahdo gobolkani Cityba waa gobol rabsho badan oo marna Canfar bay isku dhacayaan, mar Oromo, mar Amxaaro, marka qol, marka waxay doonayaanba lama garanayo. Marka shirqool bay ahayd. Waxgaradka waxaan leeyahay beesha Diradhaba degan in ay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonida ay dejiyaanna, ayna ka digtoonaadaan. Marka odayaasha iyo waxgaradkuba in ay si deg dega ay shirar u qabtaan nabadeed oo lagu heshiisiinayo qowmiyadaha wada degan magaalada ee Diradhabe. Waxaan ka xumahay wiil aan ilma abtinaha ma abtigay ah, Ibraahim Sabir Rageele, inuu shalay toolo dadkii ku dhaawacmay uu yahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in caafimaad deg dega inuu siiyo. Marka arrinta Dirdhabe arrin loo baahnaa ma ahayn, arrin shirqoolaysan bay ahayd, dhalinyaraduna way ku dhaceen. Marka arrinta si deg dega ha loo xaliyo ayaan leeyahay, qowmiyadahaasi nabaddii ha ku wada noolaadaan. Qodobka afraad een usoo dhaadhacaya nuxurkayga waxa weeyaan, maxaa ka socda Jigjiga iyo Addis Ababa? Arrin yarna hordhac baan idiin siinayaa. Anugu caawa waxaan difaacayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Midna waan idiin sheegayaa, aniga waan aqaanaa Mustafa Maxamed Cumar, muddo dheer wada sheekaysan jirnay, laakiin siduu xilka u qabtay hal marna ma wada hadlin. Maxaa yeele waa mashquul, shaqadiisaa ka badan. Anigu waan isku dayay inaan la hadlo, weliba xataa ergooyin baan u dirsadoo kale war ila hadal siiya, laakiin maadaama hawsha uu ku cusub yahay iyo mashquulka haysta aan ogahay, ilaa iminka ma wada hadlin. Marka aan difaacayo ma aha inaan saa inuu yani wax isiiyey, in uu maxaan ku radaayay uu isagu isoo dirsaday, midna ma aha. Abaalna kagama rabo. Waxa aan difaacayana ma aha wiil yar oo la yidhahdo Mustafa Maxamed Cumar ma aha. Waxaan difaacaya waa sharciyad, waxaan difaacaya waa nidaam, waxaan difaacaya waa isbeddelka, waxaan difaacaya waa naacawda xorriyadeed ee timiday.
Waxaan difaacayaa hadallada iyo dhiiranaanta iyo mawaaqifta soomaalinimada ah ee uu qaatay baan difaacayaa, laakiin xidhiir kaleoo naga dhexeeya ma jirto. Isaga waan u sheegay mar horena, caawana waan ku celinaya, muraayad baan u ahay. Markuu khaldamo ee uu shalay toole dhulka Soomaaliyeed u yidhi dhulka Canfarta ee Soomaalidu degto, waa anigii yidhi maya oo maya oo maya. Gef taariikheed baa ahayd inuu dhul Soomaaliyeed u yidhaahdo Canfar baa iska leh. Marka anigu waxayd inaan u cadhoodaba oo aan qolada kale ee shirqoolka soo raacay, maadaama dhulkaygii uu yidhi waa dhul Canfareed. Laakiin taa waan ka garaad sarreeyaa, waan ka bisilahay nin u duda, maxaan ku rahdaye, dhacdo iyo khalad mar dhaca. Marka khaladkiisa aan eego iyo saxdiisa, saxda Mustafaa badan. Soomaali oo dhan buu ka neefiyey, Soomaali oo dhan baa soo dhoweysay meel kastoo ay joogaanba, Soomaali oo dhan baa ku diirsatay. Tii ugu dambaysay weriye Cabdilmaalik Cooldoon waa kii mowqifka adag qaatay ee ka soo badbaadiyey yaydii doonta in ay habeen madow ay afduubto. Maxaa yeelay wuxuu dhowraya, uu ilaalinayay karaamadda qofka maganta ama martida ah, cisada iyo karaamadda uu leeyahay. Waa mid ay garan waayeen maamul goboleedyada Soomaalida oo dhanba, oo ayna dhiibayeen haddii aan nahay reer Jooxo ama haddii aan nahay gobonimo doonka Soomaali Galbeed. Marka sida awgeed aniga iyo Mustafa xidhiir gaaroo naga dhexeeya ma jirto. Waaba anigaa sheegayo xataa telefoonadaydii oo dhan uu iga qaban waayey, meel kasta oonu marana wuu ila soo hadli waayey, oon weliba codsaday inuu ila hadlo, laakiin waanu garaabaya. Waxaan leeyahay mushkilad malaha, shaqada uu ummadda u hayo baa ka weyn aniga inta uu ii jawaabaya ama inaan anigu isla hadal. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa wax xidhiidh oo shaksi oo naga dhexeeya inuusan jirin. Marka qolooyinka odhan lahaa odaygani Mustafa soo kiraystay oo ama xoolesiiyey ama xidhiir gaara leeyihiin, taasaan idinku caddaynayaa ilaa iminka 5-taa biloodu madaxweynahaya inaan marna aanan wada hadlin. Waxa aan difaacayana waa sharciyad ee shaksi ma aha, waa mawqif, waa qadiyad. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay kooxdii hadhaaga ahayd ee dhiigyacba Cabdi Iley la shaqaysanaysay, xoolahooga xoolaha ummadda ku naaxday, ee ka amar qaadan jirtay kooxda yar ee TPLF ta ahee janaalada Tigreega ay Harar jooga, baa waxay isku dayeen inay afgembiyaan maamulkii sharciga ahaa. Waxay u yimaadeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ay leeyihiin iscasil. Wa ay ragga sidaa odhanaya waa raggii, waa tiirashii maamulkii dhacay, waa raggii ay ahayd inay dhuuntaan, inay shacabka intay soo horjoogsadaan yidhahdaana nacafiya. Waa raggii loo baahnaa inay dadka ay dhex fadhiistaan ay yidhahdaana dembiyeedii baan idinka galnay, hanana saamaxo. Waa dadkii la rabay inay dhuuntaan, laakiin indha adeygooda inay intay dadka soo horjoogsadaan ay weliba ku dhiiradaan maamulkii yaraya lagu nafisay in ay durube ay doonaan inay afgembiyaan. Mowqif adag buu qaatay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi kulligiin dhiigii cabbaa tihiin, hantidii ummadoo dhan baad qabtaan, waaran baa idiin wada go'an oo ay dowladda federaalka xiraalintu ay soo goysay. Marka sharcigaa laydin wada tiigsanaya, marka ninka iscasinaya aniga maahana, waa idinka buu yidhi. Wuuna ka soo duulay. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leeyahay. Mowqif adag baad qaadatay, dadkaagii baad dhex timiday, waad la tashatay, halkaa ka miis, halkaa ka wad. Aniga iyo inta kale ila midana nagu tasho. Hortaabaan dhimanayna, horena waan kuu idhi, hortaabaan dhimanaya, gadaashaa ma dhimanayo ama dabadaa ma dhimanayo. Waxa aan kugu difaacayana waa soomaalinimo. Xidhiir shaksi oo naga dhexay ma jirto. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Wax abaaloon kaa doonayana ma jirto, wax magacoon kaa rabana ma jirto, wax xoolo oon kaaga baahanayna ma jirto. Waxaa i deeqay, waxaa 12-ka malyuun ee Soomaali Galbeed deeqabaa i deeqay, waxaa ka neefiyabaa i deeqay. Marka marna ma aqbalayno in Jeela Ogaadeen dib loo furo. Waa dad doonaya in Jeela Ogaadeen dib loo furo, waa dad doonaya dadkii inay boqobaan, waa dad doonaya habeenkii madow dadka lala dhici jiray, gabdhihii la ceejin jiray, sharaftooda lagu dhici jiray, odayadii karaamadooda laga qaadayay, carruurtooda lagu hor caayayay. Gabalkaasi uu dhacay, mana soo noqonayo. Hawaawiga ka kaca, hawaawiga ka kaca. Xoolihii aad ummadda ka dhacdeenna waa laydinka matajini, sharcigaa laydin hor keenayaa. Waxaase ayaan darro ah Nin idil dowladda Etoobiya ay ku aamintay wasaaraddii maaliyadda hantideedii oo dhan inuu hormood u noqdo inuu soo celiyo gabalkii dhacay. Laakiin waa gartiiyo gacanta midigii Cabdi Iley buu ahaa. Ninkuu Cabdi Iley lacagta uu ku qarsanayay buu ahaa. Ninkii dowladda federaalka beenta u sheegayey ee mar kastaba waxaan jirin sheegaya buu ahaa difaacayay. Marka de wixii buu rabaa madaxweyne Mustafana, wixii buu yidhi maya oo maya oo maya. Marka waxaan leenahay Axmed Shide, isku xisho, dadkaaga soo hor joogso, dadkaaga cafis weydiiso, xoolo wixii kugu tagayna u soo celi ummadda. Marka taasi ma soconaysa, gabalkaasi uu dhacay. Taasina waxa weeyaan waa ta ah shalay maxaa dhacay iyo sida la iskugu dayey. Waxaa laakiin arrinta ka dambeeya waayo waa dowladda federaalka, gaar ahaan xisbiga OPDO. Kelmad bay ka bedeleen baa laygu lahaa, OPDO ddii miyay ka bedeleen mise mooyi, iyo xafiiskooda Addisaba jooga yaa wax weeyaan waxaan ka dambaysa ay qoladan ay wax ku qarsanayeen. De waxaan leeyahay xisbiga EPRF shalayba dadka waa lagu leynayo, weliba kooxda TPLF ta iyadoo magaca EPRF isticmaalaysa ama xisbiga dowladda isticmaalaysa, kolba qofkay doonta u yeedhin jirtay, lacagtana ku cuni jirta. Marka xisbigan Oromaduna sidaasoo kale u rabaa iminka miya? Aaway ballanqaadkii uu Doctor Abiya bixiyey inuu furfurnaashana waxaynayo waddankana uu nin walba sharcigiisa uu dhowrayo? Marka waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya shacabweynaha Soomaali Galbeed. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan u sheegayaa waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya madaxweynaha Oromiya Lama. Lamana ayaa uu nasiib badan yahay, meeshii Cabdi in la geeyey in la geeyuu ahayd. Lama wuxuu ku fikirayaa oo shalay haddii ay qoladan qorshaha shirqoolka ay rabeen hadduu u hirgeli lahaa, waxaa waxeeyaan maantana iga qora Soomaalidaay, Soomaali dowlad deegaanka iga qora, haddii madaxweyne Mustafa la khaarijiyo oo qoladaasi budhcad ahaa ay wakhtigoodu gabalku dhacay ay soo noqdaan, shirqoolka ugu weyn ee madaxweynaha Oromiyana uu rabay iyo waxa uu ku taamay waxa weeyaan magaalada inay magaalo Oromo noqoto, magaalada Wayaale inay magaalo Oromo noqoto, Tuluguleed inay magaalo Oromo noqoto, Cadayta iyo Cundhufe iyo Cambule iyo Dan la helay iyo Garbaciisana in maxaan ku radaaye la wareejiyo. Dagaalka ugu weyne Mustafa lagu hayo waa taa. Mustafa wuxuu yidhi Soomaali baan ahay, dhulka Soomaaliyeedna kursi ma siisanayo, inkastuu reer Cadaytiya, reer Cundhufiya, Garbaciisiya uu meel kaga dhacay. Laakiin Mustafa waxaa loo dilayaa waa maxay? Mustafa maxaa lagu haystaa? Mustafa waxaa lagu haystaa Soomaalinimo. Soomaali baan ahay buu yidhi. Mustafa waxaa lagu haystaa, wuxuu yidhi xoola ma cunayo, tuug ma ihi oo ma baahni. Mustafa waxaa lagu haystaa cid dambe oo la xidhaya ma jirta buu yidhi. Mustafa waxaa lagu haystaa hufnaanta, daacadnimada, Soomaalinimada. Jeel Ogaadeen oo uu xidhay, ONLF jabhaddii oo uu soo dhoweeyey, jabhaddii oo qolooyin badan ka shaqeeyeen iyo isaga iyo maamulkiisa iyo jabhadda inay isku diraan, oo uu caqli degan oo bisil isagoo la kaashanaya waaye aragnimada madaxda ONLF iyay nabad wada qaateen ee wada joogaan. Sidaa awgeed Mustafa waxaa lagu dilaya waxyaabahaas oo dhan. Mustafa waxaa lagu dilaya waa Soomaalinimo. Mustafa waxaa lagu dilaya waa hadalladiisa cadcad, waa daacadnimadiisa. Maalintii Mustafa la calimasaarayay, isagoo ra-iisul wasaare ag fadhiya, wuxuu ku yidhi waa kan ra-iisul wasaare ag fadhiya, kama yeelayo wax sharciga ka baxsan, waxaa sameeya waxaa samayni. Doctor Abiy Axmedna waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, wixii aad ku hadashay fuli. Xisbiga Oromada iyo maamulka Oromiyana waxaan leeyahay waktigii laysku yeedhinaya uu dhammaaday, nooma yeedhi kartaan, qayrkiin baan nahay, maamul idinla siman baan nahay. Haddii aad wax heshiinaysaan, wax heshiisiinaysaan, haddaad wax saxaysaan, idinku isa saxa. Waa idinka jabhaddii OLF dagaalka ku qaaday, waa idinka reer walba ku duulay, waa idinka qowmiyadihii jaarka oo dhanba dagaalka ku hayee. Lamow dabka gudahaaga ka socda bakti intaad annaga nagu mashquuli lahayd. Kaamana siisanayno marna Diridhabe, Mooyaale, Caddaytu, Cundhufa, Garbaciisa, Dan la helay, Tuluguleed, Sallaxaad, Lagahida, Baabili, marna kaama yeelayno inta ay laydhuna marayso inaad la wareegtid. Marka shaqadaada qabso. Wakhtigii laysku yeedhanaya uu dhammaaday. Maamul kalo midaa nahay. Waxaad Mustafa aad ugu mashquulsan tahay wax weeyaan, muxuu ii maqli laayahay, muxuu dhulka iigu saxeexi laayahay, maxaan wuxuu raba muu ii sameeyo. Mustafa waa nin sidaadoo kale, weliba kaa aqoon badan, kaa waaye aragsan, kaa wadanisan, dadkiisii buuna dhex joogaa, nagama dhex qaadi karaysid. Shaqadaada qabso, dabka gudahaaga ka baxaya bakti lamow. Dowladda federaalkana waxaan leenahay faragelinta naga joojiya, dastuurka dhowra, sharciga dhowra, dadku ha laydiin sidhnaado. Ninkii sirdoonka ugu sarreeyey Getachew Asafa yaad ilaa iminka soo qaban laadihiin oo maxkamad waaran sare loo gooyey, mid caalami iyo mid dhaxaba. Waad ka cabsoonaysaan maamulka Tigreega in aad ka keentaan, maamulka Amxaarada sidoo kale. Xataa lama hayo ilaa iminka waxaa la xidhxidhaya rag Oromoo sare oo xoolo cunay. Marka Soomaalida idiin jilicsan miya? Maya, Soomaalidii jilicsanaydi ma jirto. Soomaali isku duuban, mid ah, keli ah, danteeda u soo jeedaa joogta. Hal dhinac baan nahay, kulliga iyo Mustafaan nahay. Waxa aan dhowrayna, ilaalinayna, difaacaynana waa sharciga, shaksi maaha. Ha nagu khaldamina, marka ha nagu xadgudbina. Xuduuddiinnu ha idin deeqdo, dhulkiinnu ha idin deeqo, xadkayaga iyo dhulkayagana annagaa maamulayna. Waxaan u daba joogaynaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Mudane madaxweyne, hore u soco, bidix iyo midig midna ha eegin, xagga dambena ha eegine, hore u soco, nagu tasho, waan kula dhimanaynaa. Shacab daacadaad haysataa. Reer Jijiga ugu horeeya, hambaliyo hambaliyo, culummada iyo akhyaartii iyo odayadii bislaa iyo garadihii salaadiintii mowqifka ay joogsadeen. 12 malyuunba maanta ku daba taagan. Afarta tuug waxba nagama qaadi karaan, waxna kaama qaadi karaan. Laakiin mudane madaxweyne, adiga laftigaadaa gaabinaya. Faasidiinta iyo tuugta oo dhanba waa in sharciga la hor keenaa, waa in tallaabo sharci laga qaadaa, waa in si deg deg ah sharciga loo hor keeno tuug kasta oo ummadda dhacay iyo qaatil kasta oo dadka laayay. Sida ugu dhaqsaha badan u nadiifi aqalkaaga, mudane madaxweyne, dowladdaada, maamulkaaga sida ugu dhaqsaha badan u nadiifi. Haddii kale beritolona daaqaday ka soo galayaan. Taasina waa ta maxaan ku radayay madaxweyne Mustafa iyo sharciyadda iyo maamulka Oromiya ee doonaya in uu annagana soo farageliyo, oon leenahay waryaahe, xadkaaga ku ekow, adigu ha ku deeqdo, dabka hoostaada ka gubanaya bakti. Waxa loo jeedina waa soomaalinimadaas. Waxaa ayaan darra ah qolooyinkan budhcadda ah ee rabay inay Cabdi Ilaya maamulkii soo celiyaana gacmihiisii ahaa. Waxay ku doodayaan ninkan waa soomaalinimuu rabaa, Etoobiya ma aaminsana. Soomaalinimada idinka laydima daba joogsanayo. Madaxweyne Mustafa wuu yaqaanaa waxa uu yahay, annaguna waa naqaanaa waxa aan nahay. Wakhtigii janaalada Harar lacagta loo geyn jiray ee Addisabada xafiisyada la warwareegi jiray, layska dacweyn jiray, way dhammaatay. Ma soconayso, dib dambana idinkama siisanayno. Gabalkaas uu dhacay, sida Jeel Ogaadeenba loo xidhay iyo albaabadanisna u xidhan yihiin. Annaguna waan soo jeednaa. Haddaan jabhaddii ONLFna waan soo galnay, waxaan difaacaynaa sharciyadda, dhiigga iyagaan u huraynaa sidaan shalayba aan ugu huraynay inaan u difaacno ummadayada, iyaan maantana sharciyadda iyo xaqa u difaacaynaa. Taasina waa intaa waxa lagu dilayo waa soomaalinimadaas oo igu dambeysay halyeyga weyne Cabdilmaalik Cooldoon iyo soo dayntiisii oon hambalyana leeyahay. Karaamadna way ahayd waxay maamulada Soomaalidu garan waayeen oo madaxweyne Mustafa garta. Waxyaabahaasoo dhan baa lagu dilayaa, waa la iskugu tegey. Waa sidii madaxweyne Maxamed Mursigii Masar lagu sameeyey oo kale. Marka waxaa leenahay mudane madaxweyne, wakhtiguu ordayaa, kalsooni baad maanta haysataa, xisbigana nadiifi, maamulkaagana nadiifi, shacabkaagu way ku daba joogaan, diyaar bay ku yihiin. La taliyayaashan badan ee maalayacnigaana ka nadiifi, aqalkaagan madaxtooyada laleeyahay cid walba iska soo gasho iska seexatana ka nadiifi. Waa in dad nadiifihi ay yimaadaan. Fursad baa maanta lagu siiyey.
Dib dambena kuu soo mari mayso. Marka taasina waa halkaa. Qodobka kale een raba inaan xasuusiyo dadka wax weeyaan een la hadlayo waa reer Cadayti, reer Cundhufo, reer Garbaciisa iyo reer Dan la helay. Dadka walaalaheena Canfarta ah nabad ha ku wada noolaano, waddadaas ilaaliya, ha la wada hadlo. Ciidamada iminka waa laydinka qaadaa la yidhi. Shacabka Canfarta waa walaalaheen, waa inaad ilaalisaan, idinkuna aadan meeshiina aad ka tegin oo dhulkooda ugu tegin, dhulkiinana difaacda, taxadir badan sameeya, is ilaaliya, dhulkiina u soo jeesta, caadaqaatayaasha iska qabta. Halyeyga weyne Cismaan Mire ee magaalada Milla iminka ay u qaadatay maamulka Canfartu waa in sida dhaqsaha badan loo soo daayay, xorriyadiisa loo siiya. Mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, muwaadinkaa Soomaaliyeed ee Cismaan Mire waxaa lagu dilayaa ambalaas buu waday, waxaa lagu dilayaa seed Caddaynta ugu soo gurmatay, see dadkaaga aada ugu soo gurmatay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaad ka howlgashid in haliyey Cismaan Mire loo soo celiyo karaamadiisii iyo ragga kale ee ku xidhxidhan maamulka Canfarta hoostiisa, ood maamulka Canfarta si toos aada ugala hadashid. Reer Cadayti iyo reer Cundhufe iyo reer Garbaciise iyo reer Dan la helayna soo jeeda, iska ilaaliya. Ciidamada federaalka la sheegayay waa dhinac lama aamini karo, laakiin ka taxadira, xaggiina yayna dhibaata ka imanin. Idinku is abaabula, maamul samaysta, dhalinyaro samaysta, guddiyaal odayaala samaysta, soo jeesta, dhulkiina ilaalsada, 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 laakiin ha ku xadgudbina dadkaa kale. Dhul Soomaaliyeed baa tihiin, inta qolada aftida idiin imanaysana soo jeeda oo shaqaysta, laakiin ka taxadira caadaqaatayaasha, kuwa lacagta la wareegaya, kuwa ballanqaanada beentaas idiin abuuraya, dadkaasoo dhan ka soo jeesta. Taasina waa reer Cadayti iyo reer Cundhufi iyo maxaan ku idhahdaye reer Dan la helay. Cusmaan Mire wuu soo bixi insha Allahu, annagoo dhan baa Cismaan Mire ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, naftii hurahaas, halyeygaas Cusmaan Mire, dhalinyarada ah ee sida sharci darrada Caddaynta shalay loogu xidhay, maantana Milo loo qaatay, ka howlgal baan ku odhan lahaa adiga oo raalli. Ugu dambaystii waxaan leeyahay reer ONLFay, waxaa loo jeeday waa idinka, idinkaa laydinka xun yahay sida maskaxda iyo bisaylka iyo garashada iyo garaadka leh ee aad idinka iyo maamulkii aad isku fahamteen. Waxaa la doonaya sida Lama iyo OLF in dagaal uu ka socdo. Waxaa loo jeeday waa annaga, annaguna waan soo jeednaa. Wiilkaa yar ee dadaalaya gacan ha la siiyo, tale iyo tusaaleba ha la siiyo, garab ha loo noqdo, maskaxda soo bislaatay ha lagu taageero oo waxa laga siiyo. Annaguna marka aan mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar aan ku taageerayno shaksiyan maa waxaan kuu taageerayno, wiil yarow reer Dhagax Buura ma aha waxaan taageerayno. Waxaan taageeraynaa waa sharciyadda, waxaan taageeraynaa waa mawaaqiftii aad qaadatay, waxaan taageeraynaa waa hadalladadii cadcaddaa, waxaan taageeraynaa waa soomaalinimadaada, waxaan taageeraynaa waa wadaniyadaada, waxaan taageeraynaa waa sharciga, waxaan taageeraynaa waa ismaamulka runta ah. Waxaan diidannahay oon kasoo horjeednaa faragelinta, waxaan diidannahay xisbiga Oromada in uu farageliyo xisbiga shacabka Soomaaliyeed uu soo farageliyo. Waa tii shuqulkii TPLF t baan diidannahay, yeedhintii baan diidannahay, jeel Ogaadeen in dib loo furaan diidannahay, xadhiggii baan diidannahay, dulmigii baan diidannahay, caada qaatayaashii baan diidannahay. Waxa ayaan darra ah inay maanta meel walba iska soo qayshadeen oo lacagihii ay dhaceen oo dhanba ay ku fangaraynayaan oo ay ku bixinayaan maamulka Oromiya si ay taageero ugu helaan oo madaxweyne Mustafa Cumar lagu rido. Mayaan leenahay mudane madaxweyne, caasimadaadii baad joogtaa, 12-ka shacab ee Soomaali deegaanka oo dhan baa ku taageersan, ku garab jooga, odayadiisa, salaadiintiisa, culimadiisa, aqoon-yahankiisa, ciidankiisa. Xisbiga hala nadiifiyo, golahaagana nadiifi, indhahaaga fur, dhegahaaga fur, tashigaagu ha bato, ha kuu kala caddaadaan ka daacadda ah iyo ka khaa'inka ah. Caawa in yarna waan ku dhufanaya oo heesa.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalima, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalima, deeqdaada ha u simin, deeqdaada ha u simin. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalima, deeqdaada ha u simin. Codkaygu ma fiicneen, laakiin hadduu codkaygu fiicnaan lahaa heeska si fiican baan ugu dhufan lahaa. Waxaan uga jeedaa uun mudane madaxweyne, guul iyo gobonnimo, ninna ha u joojin. Qadiyadani Allay taqaanaa, waa xaq. Dhiig baa naga galay, dhuux baa naga galay, dhidid baa naga galay, hortaabaan dhimanaynaa. Hore u soco, dadkuna ha ku kala socnaado, tashigaagana badso. Qolooyinkii isku dayay afgembiga fashilmayna waxaan leeyahay sharciga laydinoo hor keeni. Haddii aad si deg dega aad isku soo xaadirin weydaan, ood u toobad keeni weydaan, ood shacabka u hor joogsan weydaan, raaligelin aad u dalban weydaan, waa laydinka shaqayn, laakiin si sharciga waafaqsan weeyaan. Aniguna waxaan leeyahay mudane madaxweyne, muraayaddii baan weli ku ah. Wixii khaldan markaad wax khaldatid waxaan ku dhahay maya, markaad wax saxdidna sax. Marka lagaa gardaran yahay sidaasaan kuusoo hor joogaa. Hortaabaan dhimanayaa, hortaabaan dhimanayaa, hortaabaan dhimanayaa. Waxaan difaacayana waa sharci, waa xaq. Dib dambana ugama yeelayno in taariikhdu dib loo soo cesho. Guulayso, guulayso. Maraan dheeri haddana Facebook on live kalaan soo geli doonaa. Guul iyo gobonimo shacab weynaha Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka, meel kasta ood joogtiin, gabadhi iyo wiilalba. Codsigaygii baan mar labaad ku celinaya, wax weeyaan Sabtida iyo Axadda waa in shirar badan lagu meel kastaba oo lagu taageerayo sharciyadda, oo lagu taageerayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Ogaadana Soomaaliya meel kasta ood joogtiin, Mustafa waxaa loo dilaya waa soomaalinimadiisa, waa daacadnimadiisa, waa hadalladiisa cadcad, waa jeel Ogaadeen u xidhay. Jeel Ogaadeen baa rabin dibna noo soo celiyo. Waa maya oo maya. Miyaan yeelaynaa? Waa maya. Oromana waxaan leenahay xisbigiisa Oromada ah, maamulkiinu haydinku filnaado. Faragelin damba dowladda federaalkana waxaan leenahay waqtigaas uu dhammaaday, kaama yeelayno. Doctor Abiy Axmed dadkao dhan u sinnow, sharciguba dhowr. Maamulka Oromadaba Adisaba loogama yeedho, looma yeedhiyo. Maamulka Amxaarada looma yeedhiyo, ka Tigreega looma yeedhiyo. Maxaa annagana noogu mashquulino noogu yeedhinaya? Ma dadkaan ka jilicsannahay? Maya. Sharcigu ha shaqeeyo, dowlad deegaanka Soomaalidu ha jirto, ha waarto, jooxo ha jirto, ha waarto. Shacabkaygo waan idin jecelahay, waan idin xiisay, waan soo dhowahay, ii soo duceeya guul iyo gobonnimo. Horena waanu sheegay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, adna waan kuu sheegayaa, Itoobiya nin soo jeedana ma seexiso, nin hurdana ma kiciso. Ha seexan, ha seexan, oo ah wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Rag iyo rabbi baad leedahay, bidixa midig ha eegin, hore u soco. Nadiifi aqalkaaga, nadiifi aqalkaaga, nadiifi aqalkaaga. Guul baan idiin rajaynayaa daawayaasha qiimaha leh. Waa Rayaale Xaamud Axmed oo ka soo hadlaya maanta oy bishii 23 tahay magaalada Stockholm, dalka Sweden. Midna baan idiin sheegayaa, oday dibadda un ka hadhadla ma yihi. Waan soo dhowahay, waan soo dhowahay, waan soo socdaa kowdheh, waxna waan sidaa laba dheh. Samir yeela saxarlaay, samir yeela weliga saxarlaay ha fududaan. Sidaanan u hadlayo baan u hadli doonaa, ninna ugama habadaysanayo ciiddeeda iyo waxaan aaminsanahay. Guul iyo gobonnimo. Halkaa caawa haynoo joogto. Mar labaad muujiya oo caddeeya si aad ugu soo baxdeen difaaca xaqa iyo dowlad deegaanka iyo naacuda. Waa sidii 6dii bilood ee maxaakiimta Islaamka oo kale ee Muqdisho waagii. Ma yeeleen marka in dib loo celiyo taariikhda. Caddaynta iyo Cundhufa iyo Garbaciisa haddaan la helan way xoroobi doonaan insha Allahu tacaala. Dira Dhabana magaalo Soomaalida weligeed bay noqon doontaa, nin dooniya nin diidaba.
Mooyaale sidoo kale, Tuli Guuleed sidoo kale. Xaqaa sarraynaya, xaqlayaashaana mar kastaba guusha iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.